Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Arday, idhegaysta, ma bannaana inaynu addoomma Allowmiyo abuurtiisa dhaliilne. Akhlaaqdiinna hagaaja, aflagaadada jooja. Walaalkeenna indhaha ilkaa iyo indhihiisa mid waayey, amar Eebbe haleelay, cuqdad yeella ilmaynoo ku dareemin agtiinni. Aflagaada ka dhowra, adinkii ka curyaan iyo laangadhaa ixtiraama, kan adeegsan gacmaha iyo axadkeenna dhagaala, farxaddooda ilaasha.
Tani waa fariin wacyigelineed oo la xidhiidha ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa, hay-adda waddaniga ee YOVENCO, UNICEF iyo Wasaaradda Waxbarashada.
Dadkii waynagu gafeen, waxayna dhahaan curyaan curyahan iyo waha cagool cagool iyo waha indhool indhool iyo waha dhagool dhagool iyo waha gacmool. Dadkeenna waxaa ka maqan dunidu waa dhibiyo dheebtana dhaxalaho ma helo daa'inkay uma wahayne. Waxaase lagu eegayahay inaad wax ku qaadataan. Naafadee ahaa digrii inay qaadanoon diintana baranahaan jeclayn. Waxaase noo diiday waa dhismaha waddankeenae. Injineeraduna madarsan dhismaha waddankay dhisan, dar alle nooguma daran taariikhiyaan lahayn.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa sida ay muhiimka u tahay in la dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee u baahan in la ilaaliyo, hadday noqoto waxbarashadooda iyo noloshooda kale. Waa inaynu ka fogaanaa naanaysaha iyo magacyada aynu ugu ladhayno, sida qofka lugtala oo aynu ugu halqabsanno kii laangadhaaha, waayo isaguba ma dooran ee waa mid qof kasta oo inaga mida oo cagaleh lagu eegayo sida ugu cibro qaato. Tani waa majaajilo kooban oo ka hadlaysa sida dadka dhexdooda loogala dhaqmo dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Tuur tuur waaryaa tuur xawala. Tuuro tuurow waa tuuro, maxaad leedahay? Tuurow tuurow.
Waryahay, iskuulkii mey?
Anaga daa meeshaan waxa dhigamayne, meesha ciyaalku naga xaraabaysanay maalin kasta tuurowdaan hayaan.
Tuurtu waa amar Ilaahay. Iskuulkaaga maad dhigatid oo wax iska baratid oo iska baratid.
Dhigan maayaa daba iga daanu meeshan ma rabe.
War kaalay, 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 anaa iskuulka tegaya, kaalay, kaalay, anaa tegaya iskuulkii oo maamulihii tegaye. Qaado buuggaaga, qaado buugga.
Ciyaalkan naga xaraabaysanaya ma
Maaqriyaa haddaad doonta dhex fadhido.
Ciyaalkan saan ka yeelna waaye.
Orod soco waaye, bal anaa u tegaye. Orod soco waaye, bal anaa u tegaye.
Amrane hooyo, soo bax bal, habsan baaba tahay. Hooyo, iskuulkii miyaanad aadayn?
Eegadaanu iskuulla ma aadaye.
Yaa?
Ma aadaye iskuul eegada, way igu caayeen, laangarad batay marbana leey.
Maxay ku odhanayaan?
Caaye marba.
Laangadhadaay?
Haa.
Laangadha bay ku hayaan?
Haa.
Hooyo, wuxuu maahay meel fiican, meel macan baad marayso, waxbarashadaadu meel fiican bay maraysay. Hooyo, iska dhiga iskuulkaaga.
Hooyo, ma aaday macaanay.
Hooyo, qabo iskuulkaaga.
Ma aaday hooyo.
Meel fiican baad maraysay, waxbarashada meel wacan baad ka maraysay. Hooyo, qabo iskuulka, waa ku ciyaan iskuulkaaga, iskuulkaaga qabo.
Waxbarashaan doona mise caay baan doonaa annagu adi yara baa nugula laangadhada iyo nugula waxaas.
Hooyo, intaa waa la sacaayaan, laangadhadaay, jiiska waa la soconayaa. Waxbarasho intaa looma daaye, dhiga iskuulkaaga.
Ma aadayo hooyo, iga daadaba.
Ma aadaysid? Waayo hooyo, waxaad yeeshaa, anigaa macallimiinta u tagay ka wudhe.
Macallimiin waxba kama oga, way iska xun. Dee macallintii waxbay ka og yihiin.
Yaa.
Macallintii waxbay ka og yihiin bade.
Na anaa macallimiinta u tagaya baan ku udhiye. Markaan macallimiinta u tago, bal wixii ay yidhaahdaan ayaan kugu soo warcelinaya.
Ma aadayo, iga daa.
Yaa hooyo, walla waa yaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Maamule, suma waxnid?
Waa maasha Allah, wallahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Inan yaroo adeeraanu ahaa oo indhaha ka gaadho, idina gaabta dhowaan.
Hay.
Idina gaabta dhowaan baa iskuulkan buu dhiganayo, inankii iman waayo, aqalkuu fadhiyaa.
Waa garta.
Oo ardayda eryanayso, aflagaada u geysta.
Waa garta.
Oo isagoo macallimiinta ag jooga kolba ay eryeeyeen, iyagaa la ogaa.
Waa garta.
Isagoo idkan jooga adduun iskuulka idinkaan ka adkaynoo indhihiinay ka arkeen. Dee kuwii kaa arag iyo indhuhu ay dam yihiin, caguu laaban yihiin, ee gacmihiisa itaal iyo Awoodun ka dayeeya kama iibsan dukaane, amar weeye Ilaah.
Waa dhab.
Ee ummadda yaan laylayne, inankii iskuulkii jeediya saan u maaraynaa, maamule?
Adeer, waa arrin wanaagsan, ii fadhiiso. Waxaa weeye.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah weeye.
Dee dacwaanay, maamule.
Dacwad maxaya?
Inan yaroo iskuulkan ii dhiganaysay oo anigu aan dhalay baa da guriga ii fadhida.
Waa garta.
Dee waxay ka dacwo lugtaas wax ka qabtaayo, dabeedna ardaydun baa caayaysa.
Waa laangarad.
Waa laangarad.
Waa garta.
Dabeetana ardayda iskuulka joogtay habeen iyo maalin way caayayaan.
Waa garta.
Laangaradaay, curyaamadaay, jiijadaay, sidanay, dabeedna inta cuqood bay qaaday.
Waa garta.
Dee guri ay dhex fadhidaayo, iskuulkiibaba timaadaba.
Waa garta.
Dee taasaan dacwad ka hay anigu.
Arrintaa waan fahmay, ii fadhiiso.
Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Maamula dugsigow.
Haa.
Ina yaroo aan dhalayoo iskuulkan ii dhiganayo, dadka gaaban ahaayoo Ilaahay u abuuray.
Ahey.
Siday ardaydaasu uga maadsanayeene iskiim was lagu caayiyo curiya ay u lahayd, iminka waa la'ana.
Waa garta.
Qaar kaloo imalina aqaladay ku jiraanoo iyana waa baqayaan.
Waa garta.
Idinkaa maskaxdiiya laga sii aflaxayay ee arrinta xalu raas, xalu sameeya arrinta.
Xaggan isa soo taag, soo taag.
Waa arrinta xal u taag.
Meeshan waa iskuul, waa secretary, aqoon fiican baa taalla, waa Sheekh Bashiir. Waxaa weeye, adiga inan baad kala iga cabanaysa, ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan baad ka cabanaysa. Adiguna inan gaaban baad ka cabanaysa.
Haa, dadka gaagaaban.
Hadda tuur, hadda laangare.
Ana laangare.
Waa yahay.
Waa la caayaya, aflagaado.
Eeg, la caayi maayo, intoodaa lagu sheegaya.
Intooda, haa, intooda.
Ayaa wax laga sheegaya.
Waa intoodii.
Lama sameeye, manay soo iibsane.
Laakiin adigu ila mid bada intoodii ayay ku.
Dee aniga waa curyaan.
Waxaa weeye, horta marka hore inteen nabad qabtaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaaha laxaadka ayna siiyey.
Haa.
Aamiin.
Inta kale wax odhanaysaana way qaldan yihiin. Horta arrintan aa ka hadlaysaan horaa looga hadlay.
Horaa looga hadla.
Horaa looga hadlay.
Haye.
Markaa wareegtaa ka soo baxday. Iskuul kasta iyo meel kasta oo madarasada oo wax lagu dhiganayo, waraaqahoodu waa dhegsan yihiin oo fasalladay ku dhegsan yihiin. Iskuulka hortiisay ku taallaa. Muddo iminka 2 bilood waa ku dhegsanay. Labadaa bilood qof laangadhow lagu yidhi iyo qof cawarow lagu odhan doono iyo mid wax kale laga sheegi doono midna ma jiro. Weliba dadkii waxaanu u samaynay, waxaa loo samaynaya iminka dhul ay maraan iyo suuliyo gaara iyo meel kaabadaha iskuulladu way dhaadheer yihiin.
Waa run, waa kaabadaha iskuul aday xusuusiyey.
Kowdhe, kowdhe, dhul ay weliba ka soo kori karaan kuwa gaadhi curyaanada wata, kuwa gurguuranaya, kuwa kale. Nidaam baanu u samaynaynaa, iskuulle gaaraa loo samaynayaa. Haddii eebba xugmaayo, wareegtana way ka soo baxday inaan qof dambe la odhan, inaan qalbigiisa la jabin, inaan dhaliishiisa wax laga sheegin. Qofka lagu soo eedeynay iskuulka wuu ka baxaya.
Waa si wacan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Laakiin waalidiinay, idinkana mid baan idin sheegaya, inaa ardaydii ku soo celisaan iskuulladoodii.
Haye. Oo kuwa kale jooga aan u sheegno.
Oo kuwa kale joogaa u sheegtaan.
Waa sax.
Oo la yidhaahdo wixii waa laga daayey, oo qofka yar qalbigiisa hara loo mariyo. Qofka yar qalbigiisa waa waraaq cad.
Waa run.
Marka shaabad madow lagu dhufto waa ku dhacaysa, laakiin marka laga maydho waa bayaad.
Waa caynka.
Waa run.
Waa la bayaad gareeye ku dhaha.
Waa garta.
Weliba inankeygu dadka gaagaaban buu ahaayo, waa bayaad.
Waa bayaad, waa bayaad.
Anigana iyadoo tuula buu lahaayo, waaba iska Ha, bayaad.
Waa bayaad.
Dee anigaba yara fiican bayda, waa langare.
Waa bayaad.
Bayaad.
Markaa qof dambe aflagaada lagu qabto iyo qofkan waxaa waanu ka abaalmarinayna haddii eebba xugmaayo. Laakiin waalidiina, mid baan idiin sheegaya. Waxaa jirta had iyo gooraale hablaha dib baa guryaha ugu reebtaan.
Waan garta.
Inamaduunbaa keentaan iskuullada.
Waa garta.
Marka waxa miyaydaan hablaha waxbarin guryaha idii jooga?
Ma hablaha?
Ha.
Hablaha kolley inamadu baanu majority ahaan aanu Habluhu waa la iska guur, waa guriga waa la iska guursan, adigu sidaa uguma taxad, laakiin inamadaanu xoogga saaraa, xoogga.
inamada, haa.
Adeer.
Ah, ragga.
Adeer, horta mar baan kuu sheegaya. Waad qaldanta.
Haye.
Waxaad ku qaldan tahay, adeer, inaan qofka waxbaraa naftiisuba wax u barta, laakiin qofka ina waxbaraa, adeer, bulshuu waxbara.
Haye.
Marka waxa weeye, adeer, iskuulku waa hagaagsan yahay inaad hablaha waxbarto. Inanka mudnaanta koobaad waxaad siisaa inanta waxbarashadeeda.
Waa dee sidaasa muhiimaba.
Eeg waryaa, inanku adeer naftiisu wuxu bartaa, laakiin dhantu arladay anfacaysa.
Haye.
Adeer, waxa weeye, dunidu way horumarto, iskuulku wasaaradii iyo wasiir buu hoos tagaayo, manhajku wuu xidhiidhsan yahay. Haddaa waalidiin tihiin, intaa wad ka nooshihiin, intaa wakti haysataan, wanaagga intaa fartaan, wadaama u buuxisaan, waxbara ubadkoo waxtara.
Wiilkuun ha kaxaysanine, waxbara hablahoo waxtara, walaalkood raaciyo, cilmiga ka waraabiyo. Taladu yay weyd ahaan. Waxa weeye inanku naftiisu u shaqa, inantu reer bay u dhaxdaa oo reer bay tahay oo meel walba way joogtaa.
Mid walba waxbay taraysaa.
Mid walba waxbay taraysaa adeer. Waxbarashadeedu waa aqoon socota, laakiin inanku naftiisu dee adeer ugu shaqa tegay.
War waa arrin.
Adeer iyo hablaha waxbara, iyagaa ka naxariis badan, iyagaa ka wanaagsan, iyagaa ka dabeecad fiican. Adeer, hablaha waxbarashadooda ha lagu dadaalo sida walaalkood waxaa loo baraa adeer.
Waryaa dee xaggay gashay
Iminka afar hablood baa guriga jooga.
Waa gar.
Mid unbaa wax barata.
Dee baleeg waad khaldantay adeer.
Aan ku warramo, xaggay gashay iyo xaggay ka dhacdo labadaba waxay ku noqonaysaa baan kuuri dee.
Waa macalimad.
Haa.
Sidaa sidaa maanaa fahamsanayn.
labadaba waxba
Sidaa adeer u socda.
Haddaanu hablaan dirayna hadda.
Sidaasay noo hadleen.
Waa hagaag, waayo maamula, waayo.
Waa dhan tahay.
Xogaye tufaaxey, macallimiinta igu yeedhade.
Maamule.
Assalaamu calaykum. Fadhiista.
Maxaa dhacay, maamul?
Macallimiintii iskuulka ma tihin? Macallimiintii sekretariga loo tababaray ma tihin? Macallimiintii Sheekh Bashiir wax ka dhigaysay ma tihin?
Haa.
Waalidiin baa ii timi, maalin walba waxba laga cabanaya, maalin walba cabashadooda way timaadaa ardayda. Waxa weeye dad baa waxay ardayda baa lagu yidhahdaa laangarow, cawarow, faruurow, tuurow, maalin walba waxaasaa dhaca. Waa inaan arday qura oo lagu soo eedeeya kelmaddaasi, waa inaad ganaaxdaan. Qof edab daran iskuulkeena ma dhigan karo, qof dadka wax ka sheegaa ma dhigan karo, qof dadka intale wax ka sheegaa ma dhigan karo. Socda, ardayda ka dhaadhiciya, sidaasa amar ku qabtaan.
Waayahay, waayahay maamul, waayahay. Waarina mar waa maqasha.
Assalaamu calaykum. Fadhiista. Arday idhegaysta, ma bannaana inaynu addoommaa allowmiyo abuurtiisa dhaliilne. Akhlaaqdiina hagaaja, aflagaadada jooja. Walaalkeenna indhaha ilkaa iyo indhihiisa mid waayey, amar Eebbe haleelay, cuqdad yeella ilmaynoo ku dareemin agtiinni. Aflagaado ka dhowra, adinkii ka curyaan iyo laangaraa ixtiraama, kan adeegsan gacmaha iyo axadkeenna dhagaala, farxaddooda ilaasha. Inaanays lagu caayo keenna iintale maahee, ilaahiina ka yaabo, ammaan geliya islaamka. Arartii gabaygaygiyo iga waana wayga waana intaasiye. Ogeysiiska dhegaysta. Agagaarka iskuulkiiyo aqalkooda hortooda iyo iridaa la maraayo iyo ardaygii qof astaan leh ilaa suuqa ku caaya laga soo ashkatoodo, maalintaanu ogaano eeddu ay ku caddaato oo asxaan fali mayno. Ayaamaha imtixaankana xiisadaa idilkoodba hadduu ee wada keeno, u asxaan fali mayne, eber buu helayaayo, ogaada wuu dhacayahay. Idilkiin isu sheega, waalidkiina og siiya, amar weeye midhkaasi ee sidaa u ogaada. Ma fahantiin?
Waa mahadsantihiin ardayda, fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, maadaama aad tihiin arday wada hablaa, aa fasalkanu idiin gaar yahay, in badan baanu ku dadaalaynay in hablaha wax la baro, in hablaha aqoontooda la dhiso, waayo education is the backbone of the life. Cilmigu waa lafdhabarta qofka biniaadanka ama bulshada. Siday markaa wax laydiin bari lahaa, maskaxdiina loo soo dhisi lahaa, jidhkiina loo soo dhisi lahaa, qalbigiina loo soo dhisi lahaa, aqoontiina loo soo dhisi lahaa, in badan baa lagu dadaalayay. Waalidiintaanu kala hadalay, in badan baanu kala jiray, dadkaanu kala hadalay. Iminka waxbarashadiina ka warrama.
Macalin aniga.
Hadal.
Aqoonta hablaha la baraa dalkooday horumarshaana. Haddii hore loo hagraday, haddee loo hagarbaxiyo, cilmiga way ku horumareen.
Absolute sacab. Aqoon inantii la baro waxay noqotaa iftiin asaageed dhaaftay oo dadka ixtiraamo, oo waxay leedahay asluub. Adeecista waalidkeed ayaa abid lagu yaqaan. Markay oori noqotee iyadu aqal yeelatana, Ilaahay siiyo ubad, aqoontay leedahay markiiba ku ababisaa. Intaa qoyskii ku dhaaf. Mar kale waa inan asturan, dhibtiiyo aafadaba neceb, aqoontiiyo harumarkiiyo ayaha waddankeeda jecel, eex iyo mataqaan qabiil, qarankay u adeegaysaa, ummadday u shaqaynaysaa. Tacliin la ogaado oo hablaha idilkood waxbara.
Injineeraduna madirsan dhismaha wadankay dhisan, dar alle nooguma daran daariiqiyaan lahayn.
Nafoy maad soo baxdan, dadka wax la qaybsataan, arbaan sugayaha nafadu hoggaanka dalka hayaan hormoodu noqdaan ummadda.
Dhegayste, ka fogow kelmadaha iyo waxa dhibaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa, hay-adda waddaniga ee Yovenco, UNICEF iyo Wasaaradda Waxbarashada. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doona haddii ee baydmo, dhinaca farsamadu waa Aamiin Cabdiqaniyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdiqalinleyn. Inta ka horeysana waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.